Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ee dowladdii Farmaajo, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay ka dambeeyeen duqeyntii ka dhacday deegaanka Jiicaanyo ee gobolka Sanaag, taas oo lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. Qoraal uu wasiirku bartiisa Twitter-ka ku qoray, Cabdisaciid ayaa ku faahfaahiyey xogta weerarka iyo xogta la helay inay tilmaamayaan in weerarka ay fulisay diyaarad daroon ah oo ka mid ah kuwa Imaaraadka ee ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wuxuu intaa ku daray in goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in 2 ilaa 3 gantaal lagu dhuftay gaariga uu watay caaqilka, balse ilaa iyo hadda cid mas'uuliyadda weerarkaasi sheegatay aysan jirin. Wasiirkii hore wuxuu tilmaamay in burbur laga helay goobta weerarka uu ka dhacay lagu arkay calaamado Ingiriisi ah oo u qornaa 2 man lift slash WT 52.0K, kuwaas oo caadi ahaan lagu isticmaalo qeybaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse aan lagu qorin madaafiicda. Wuxuu intaa ku daray in qaybta la helay ay tahay qayb ka mid ah garabka diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Cabdisaciid ayaa xusay in Imaaraadka Carabta uu saldhig ciidan ku leeyahay Boosaaso, halkaas oo warbixinno madax bannaan iyo sawiro laga diyaariyey ay muujinayaan inuu ku rakibay qalab raadeer ah oo taageera howlgalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradda la tuhunsan yahay ee tilmaamahan buuxin karta ayuu wasiirku ku sheegay inay tahay nooca Shiinuhu farsameeyo ee loo yaqaan Wing Loong 2, taas oo qaadi karta gantaalada saxda ah ee Blue Arrow 7 oo miisaankoodu uu gaarayo qiyaastii 46 ilaa iyo 47 kiilo, islamarkaana la ogyahay in dowladda Imaaraadka ku isticmaashay goobo kale oo ay ku lug leedahay oo dagaalo ay ka socdaan. Wasiir Cabdisaciid wuxuu ku adkaystay in Africom, ciidanka Mareykanka ee Afrika, ay si rasmi ah u shaaciyaan duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya, islamarkaana uu dhowaan baahiyey weerar ku saabsan duqeymo ka dhacay Puntland, laakiin uusan jirin wax bayaan ah oo ka soo baxay Africom oo ku saabsan weerarka Jiicaanyo ka dhacay. Waxaa kale oo uu xusay in toddobaadyo ka hor madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu kulan la qaatay odayaasha gobollada Sanaag, Haylaan iyo Bari si ay uga wada hadlaan arrimaha amniga iyo awood qaybsiga. Warar la faafiyey ayaa tilmaamaya, sida uu sheegay, in Abu Dhabi aysan ku faraxsaneen mowqifka odayaasha ee ku saabsan maamulka kheyraadka gobolka Sanaag, halkaas oo danaha Imaaraadku hore loogu sheegay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid, ayaa weerarka ku tilmaamay inuusan ahayn markii ugu horreysay ee howlgallada Imaaraadka lagu eedeeyo beegsiga dadka shacabka, isagoo tusaale u soo qaatay kiisas hore oo ka dhacay Puntland iyo Yemen iyo meelo kale, taas oo sii kordhisay walaaca marka uu weeraro noocan oo kale ah aysan cidina sheegan. Wuxuu qoraalkiisa ku soo gunaanuday in marka la isku daro cadeymaha ku saabsan qaybta diyaaradeed ee la helay, joogitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadka u fadhiya Boosaaso, awoodda iyo gantaalada loo adeegsado iyo aamusnaanta Mareykanka, ay u muuqato in diyaaradda Wing Loong 2 ee Imaaraadku leeyahay ee ku sugan Boosaaso ay tahay tan ugu dhow ee weerarkan fulisay. Cabdisaciid Muuse Cali wuxuu ku baaqay in dadka Sanaag ay helaan cadaalad, baaritaan madax bannaan iyo hufnaan buuxda si loo ogaado cidda weerarkan fulisay, islamarkaana loo helo isla xisaabtan cad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.